Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan idiin khulaasadeeyo filim aad u xiiso badan. Intaan idiin bilaabin filimka, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like aad ii saartaan, subscribe-na na soo dhahdaan. Filimkeenu maantu waxa uu ku bilaabmayaa iyadoo aan joogno duleedka California, koox burcad ah oo ku sugan baar oo dilayaal naxariis daran ah. Intii ay meesha ku sugnaayeen, waxay hubinayaan goobta haddii uu jaajuus ku jiro. Xilligaas bannaanka waxaa yaalay gaari kaas oo ay ka socotay shaqo. Intaas kadib waxaan aragnaa laba nin oo lagu magacaabo Leyer iyo Cole, waana gacan ku dhiiglayaal oo lasoo kireystay. Labadooduba waxay u socdaan inay dilaan hogaamiyaha burcadda. Intaas kadib ugu dambeyntii wuxuu yimid meeshii isagoona ka cabsanaya howlgalkan. Wuxuu arkayaa bartilmaameedkiisii oo ahaa Rodrigo, oona hogaamiyaha burcadka aanan naxariista lahayn. Isla markiiba Tyler wuxuu tooganayaa Rodrigo. Dhammaan burcaddii ayaana rasaas ku furayso, qalalaasa ayaana meesha ka dhacayo. Burcaddana waxay go'aansadeen inay u argudaan. Intaas kadib Tyler wuxuu soo gaarayaa guri ama goob cidla ah, wuxuuna galaa meel mugdi ah, wuxuuna wacaa isbitaalka ugu dhow. Waxaana aragnaa ambalaas, waxaana saaran Jack, waxayna kusii jeedaan waddada isbitaalka iyagoona soo xiraya shaqadoodii. Jack hore wuxuu ugu mid ahaan jiray ciidamada gaarka ah ee Marine, wuxuuna horey uga soo dagaalamay Bangladesh. Si kastaba ha ahaatee, hal mar waxaa soo wacaya bukaan degdeg ah oo xaalad xun ku sugan oona ku jiro bilaana guri ah. Si kastaba ha ahaatee, way soo aadayaan oo seeriga ayay daaranayaan, macnaha ambalaasta waxay dhalow dhalow markay dhehayso camal waay. Markay goobta yimaadeen, meeshoo cidla ah oo naxdin leh ayayna imaanayaan, waa ayna yaabayaan, goobta ayayna kusii soconayaan. Markaas ayayna arkayaan gaari, waxayna ku arkaan nin saaran oo dhaawac ah. Midka kalena wuxuu ku dhuuntay derbi, waana Cole iyo saaxiibkiisii Tyler, ayagoona ku macneeyey markii la weydiiyey maxaa idinku dhacay, waxay u sheegeen in lasoo weeraray, laakiin Jack warkaas kuma qancin. Si degdeg ah waxaa yimid kooxihii burcadka ahaa oona mootooyin wato. Intaas kadib dagaal adag ayaana meesha ku dhex marayo. Meeshana waxaa imaanayo madaxweyne ku-xigeenka burcadda, wuxuuna u sheegayaa inay isdhiibaan. Intaas kadib ayagoo soo baxayo oona isdhahayo shaqada way dhammaatay, hal mar waxaa soo muuqanayo burcad kale, wayna yaabayaan, rasaas ayaana lagu furaa. Isla markiiba naagtii kalkaalisada ahayd ayaa meesha lagu dilaa. Intaas kadib Vincenzi waxa uu u imaanayaa madaxweyne ku-xigeenka burcadka, waxauna u sheegayaa inuu dilay bartilmaameedka hogaamiyaha. Markaas ayuuna ku dhahaa, hal miyaad dishay mise laba qof? Wuxuuna Vincenzi xilligaas wuu naxayaa. Vincenzina xilligaas waa lagu qaylinayaa, waxaana loo sheegay in hogaamiyahooda qofka uu dilay oo ahaa laba qof. Dhanka kale Jack waxa uu soo ordayaa gaarigiisa, rasaas ayaana lagu furayaa. Markaas ayuuna feer ku bilaabayaa. Markaas waxayna bilaabayaan inay baxsadaan. Kooxaha burcadda ayaana meesha imaanaya. Hogaamiyaha burcadda mid kasta ayuu howl ayuu u xil saarayaa. Dhanka kale kooxda waxay iska hubinayaan wiishka. Jackne meel ayuu fadhiyaa, mana oga buuqa ay sameynayaan in burcaddu ay ogaatay. Weerar ayaana lagu qaadaa. Vincenzi ayaana loo sheegaya in ciidan badan u diro dabaqa sare. Burcadda ayaana ayagoo yaaban oo raadinaya oona caraysan, hal mar ayay yaabayaan. Jack baabuur ayuuna ku baxsanayaa, xagga beerta ayuuna aadaa. Markaas ayaana dagaal kale ka qarxaa oo rasaas ayaana laisku bilaabayaa. Intaas kadib Cole isagoo qorigii madaxa loogu hayo oona yaaban oona naxsan, waxaa imaanaya saddex nin oo ka mid ah burcadda. Hal mar ayuuna Vincenti khiyaanaa. Weligoodna kamaysan shakin, kumaysan shakin saaxiibkooda Vincenti. Meesha ayaana kuwayna ku dilayaan. Walaalkii Vincenti ayaana ku jiro, isaga xitaa wuu dilaa walaalkii. Intaas kadib waxaan aragnaa gaariga dushiisa Dagaal ayaa ka socdo. Sidii ay u wadeen waxay imaanayaan guri cidla ah. Adigana muuqaalka ayaad like saaraysaa. Alonso kama harin, wuu daba socdaa. Jack ayaana xabadaynaya, meel ayuuna ku dhuumanayaa. Intaas kadib gacanka hadal ayayna ciyaartu isku bedelaysaa. Markaas Cole ayuu soo dilayaa, Jack ayayna markaas isqabanayaan. Jack ayay isqabanayaan. Markaas isagoo Jack dilayo, si lama filaan ah waxaa soo muuqanaya Cole oona dilayo. Meeshii uu dhaawac ugu dhuftay, isagoo u duubayo oo daaweynayo ayuu soo kaxa oo dagaal ku bilaaba. Markaas ayuuna Cole xanaaqa, meesha ayuuna ka tuuraa. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan muuqaalka like saar. 10kii meeqaa muuqaal ku qiimeyn lahayd? Filimkana waa sidee? Asxaabta maalmahan hore iyo wada fahanteen. Thanks, subscribe tina liga iloobin. Burciidow burciidow ooni salaama.